Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha laho meel kasta adduunyada aa ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan oo wacan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaahay bay mahad u sugnaatay. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kuwa balaayada iyo sharta wada Allah naga qabto. Ha la soo dhowaado akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, barwaaqo iyo bashbash. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa kale inuu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad dheer lagu gaarsiiyo. Caawana bishiiba korkeyga taaganba, bishii sanadka cusub waa taasa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban uu lagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa, dhammaan inta islaama oo dhan meel kastay adduunka joogaan. Ahey, waa idin salaamayaa dhammaan akhyaarta. Waxaan halkan ka salaamayaa oon arkaa walaashay Zahra Anita Carabey. Waa ku salaam abaayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaashay, aad baa loo fiican yahay. Waxaan rabay dhowr mawduuc oo gaagaabanaan rabaa inaan ka hadlo. Marka ugu horeysa, caawa hadalka ma tira badinayno, marka dhowr mawduuc oo gaagaabanaan ka hadlaynaa. Marka alxamdulilaah, horta jawigu waa noo degan yahay haddaan nahay reer Garbahaarey, haddaan nahay. Weliba jawi waxaan ku jirnaa qaboow, neecaw qaboow, hawo qabow aan haysanaa, runtii aada u degan. Wax buuqa iyo wax dhibaato ah iyo wax qaylo ah iyo wax rabashana Allah naga haayo, mana haysano mana qabna hadda. Hawadan waxaad moodaa, ow Safiyo Shir, waa ku sala abaayo. Hawadan waxaad moodaa hawo qabow oo degan, way aad u qabow, u qabow runtii. Yaa anigaba hadda hurdan ka soo kac, waa arkaysaan. Maantana khamiisa iska ahayd, waa soon. Berrina hadda waa maalintii ugu fadliga badneed waaye in lagu daro. Qofkii maanta soomana berri ha raacsiiyo, oo berri waa maalintii uga fadliga badneed. Berri qofka bilaabayana waa inuu sabdiga raacsiiyaa insha Allahu tacaala ku daraa. Marka intaas waa inta Ilaahay ha naga aqbalo, intii soontana Allah ka aqbalo. Cayaar ciyaar maahan, hal sano oo dembigeeda lagu dhaafaayo, mataqaana, cayaar maahan. Marka in lagu dadaalaa fiican. Intaasu waa intii. Waxaan rabaa, ilma adeerayaalow, dad baa horta dhibsada markaan soo galo. Anigu hadalkeyga waa Muqdisho. Muqdisho markaan soo sheegana dad baa neefta ku dhegtaa, markaasay yidhahdaan dhib badan, kan yaa naga aamusiya, kan yaa naga aamusaya ayay yidhaahdaan. Marka waxaan leeyahay, war idinku dhibaatada iyo qalqallooca iska daaya oo ummadda Ilaahay la sinaada oo xaqa bini aadamkana iska bixiya oo reer baadiyanimadan iyo qurunkan aad daba joogtaan 32 sano. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalintii dagaalka USC uu Xamar ka dhacaayey, dagaalka warnimayahow, nimankan khasaaraha ay noo geysteen Soomaaliya, dhibaatada ay noo geysteen, bal inta ugu yaraa idiinsoo sheegaya, inta ugu yar yaan idiin sheegaya. Inta ugu yar waxaa waaye maalintii 91-kii dagaalkii uu dhacayay ee Xamar iyo jabhaduhu soo galeen oo qallaasuhu nagu bilowdeen. Example yaraan bixinaan caawa. Maalintaas aniga waxaan ahay 22 sanaan jiray, dugsi saraan dhammeeyey, hal sanoo gurmadahan soo maray, waxaan u gudbay imtixaanka jaamacaddan u gudbay. Waa fadhiisanay, annagoo fadhiisanno, alxamdulilahi, jaamiciyaa noqonaysaano, waxbaad soo baranaysaano, dalkaad u shaqaynaysaano, horumara la gaaraho, gacantaada waxay barataad ku shaqaysanay. Annagoo taagan oo ku jirna yay xabadda lagu bilaabeen. Halkaas waxaan looga khasaartay waxbarashadii, yaa halkaas looga khasaartay. Ha khasaartee, dowladuhu inqilaab waa ka dhacaa oo jabhadalku waa soo gashaa oo xukuumadda waa la tuuraahe. Haddii xataa xukuumadda la tuuray, Nidaama la sugaayo iyo in nidaam la sameeyo oo dowladda la dhiso oo halkaas shaqadii laga sii wado, wakaaladihii, wasaaradihii, waxbarashadii, tacliintii, caafimaadkii, isgaarsiintii inay sidii u socotaan la rabay, shaqadu saas ay ku socoto. Ma dhicin in loo socdo. Waxaan rabaa in dadkan u sheego, lama rabin dowladnimee, waxaa la rabay bililiqaa la rabay iyo tuuganimaa la rabay. Wax kale looma socon, wax kale oo loo socday ma jirin. Abkey aalkuliiste iyo abkay abkay dhalay oo gaalshila ku jiray 1900 iyo abaaf, wixii gaalshila ku jiray iyo wax allaale wixii daroogiste ahay, wax allaale wixii aan aliya rasuul aqoon, wax allaale wixii xabsi ku jiray, hoogoo dhammaan ugu soo baxay. Bugti bilaabatay, wakaaladihii, wasaaradihii, meel kastoo dowladda, meel kasta waa lagu yaacay. Dad reer baadiyahun indhe xirxiran oon weligoodba adduunyo arkin oo nal daaran xataa arkin, nal daaran arkin, nal daaran. Hadda dhaqankooda markaan idiin sheego, waxaa noo yimid waxay yihiin aan la aqoon. Markaas inta ku qamaameen, inta ku bood, inta birtaan qaado, dhulkan qodo, fiiradan la bax, telefoonkan gooy, wasaaraddan ku dhac, kombyuutar soo qaado, kursi la soo orod, inta qababababa. War muwaanihii waxaan, war waxaan xaggee laga keenay? Dig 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 dig, daf daf, qab, qush, qa. Aaway dowladnimadii? Aawe, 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 aawe? Maxaa loo dagaalamaya? Maxaa jabhada loo samaystay? Ma waxaa loo samaystay keliya in dhulkii la qoto, xarumihii dowladda la dhaco, meel kasta la dhaco, isbitaalada la dhaco, raajyadii la kala jiido? War innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka sheekay karnaa lama arko. Ka soo sheekeeyey waa ku daalay, ku daalay oo ku daalay. Yahay shishid la cab, malmalaadi sida inta loo furtay la qurquri, waxaasoo dhan waa ka soo sheekeyna. Ka soo gudubo, ka soo gudubo. Dadku hal sano, 2 sano wax habi la qeystaane muddo bal hala jooga, laakiin in nidaamkii lasu soo celsho oo hubkii lasoo aruursho, dowladdii la adkeeyo, dowladda la dhiso oo sharcigii iyo kala dambeyntii la soo celsho iyay sharaftu aheede. Ilaaha idinku dhaarshee, 32 sano yaan dhibaatadan ku jirnaa. 32 sano marka oo dhibkan ah iyo 22 sano anigu markaas aan jira dagaal ku dhacayo, bal isku dara oo waa 54, waa 54 sano. Ilaha idinku dhaarshay oo aan xal lahayn, oo aan nabad lahayn, oo ay ka sii xuntahay maanta tii shalay, maanta ka sii xuntahay. 5 sano oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jooga dalkaas yaa naloo tirshaa wax nafis ah, nafis aan helay naloo tirshaa oo dowladnimo iyo shaqo iyo professionkeenna laisku qiimeeyo oo aan inta soo kacno shaqo la aado, mushaar la qaato, nabadgelyo lagu joogo. Intii Farmaajo jooga koow, labo, lama hayo, lama hayo. Maanta meeshay joogto waa arkaysaan. Saakay Xamar, Muqdisho waxaa ka taagan waad arkaysaan. In ciidamo lasoo kaxayhayo oo laleeyahay markii marka miyahaa laga soo kaxeyo, marka laga soo kaxayha xeraa lagu oodaa, meeshaa lagu qarxiyo hayaa. Waxaa waaye ha ku baaba'aan. Waa la soo wadaa gruub kale, meeshaan la keenaa, afarta kore ciidan laga dejiha, qaraxiya loo soo geliyaha, ha ku baaba'aan waayo. Waxaad u jeedaa waxaa la dabar goyhaa ciidankaa la dabar goyhaa. Waxaa kaloo la yaab leh oo la yaab leh oo aan rabaa shacabka inaan u sheego oo la yaab leh, Ilaaha idinku dhaarshe, idaacadihii iyo telefishinadii inta la waco waxaa la leeyahay ha sheegina, lacagtan qaata. Waa mucjiso kale, ogaada. Weriyuhu maxaa war loo dhahaa? War maxaase weriye loo dhahaa? Waa inuu weriyuhu soo gudbiyaa dhacdooyin dhacay ama taagan, waa inuu dadka gaarsiiyaa, waa inuu shacabka gaarsiiyaa, shacabka waa inuu gaarsiiyaa. Ma jirte us aamus, ha sheegin, qarxiya, soo kaxeeya, keena, qarxiya. Maantana inay ayagu qarxiyeenna waaba caddeeyeenoo saakay waxay baxsheen diyo iyo duugay baxsheen. Alloore markii sharciga dhaqanka Soomaalida la fiirsho, qofkii markaad adigu aada wax dishid oo aada gar daran tahay, waa inaad ciddi aad wax ka dishay intaad u tagto, markaad nabadoonta inaad u tagto ciddii aad bixisid duugtii iyo karfantii inaad bixisid, kadibna aad tidhaahdid cidda waa isaga imaahaynaa, dhibka dhacaan ka xaaltamaynaa. Haddase Duugti waa kan, karfantina waa tan. Taas waxay caddeen u tahay kuwii maanta bixiya duugtii iyo karfantii inay ayagu dembiga ay leeyihiin. Waa caddaynta buuxda waaye oo rasmiga ah. Dee caddaymaha kalena waa badan yihiinoo ciidan tababaran ee difaac ku jiray waxaa loo soo qaaday, inta ay soo socdeenna waddada loo galay, inta ay soo socdeen jidka loo galay, askar laga laayay. Wiilashaasu markay dheheen anagu maxaan laga rabaa, difaacan ku jirnaa, meeshaynaa joognaa, maya, kii aan soo bixin lagu amray mushaarkaa laydinka goyna. Baryahan waxay noqotay in mushaarkii ciidanka laysugu hanjabo oo ah waryaha haddaadan amarkayga aadan yeelin mushaarkan kaa jiraa. Waxay noqotay hanjabaaday noqotay. $170-ka ama $200 wiilasha waxay noqotay wax lagu gumaysto oo lagu gumeeyo. Waryaha haddaad amarkayga aadan maqlin mushaarkan kaa goosaa ayaa halkaas horta taal. Dadku inay kala gobsan yihiin oo ay kala dun fiican yihiin oo ay kala dhaladsan yihiin waxaa u daliil ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuwii Badbaado Qaran ee ku soo duulayay ee la dagaalamayey ee jidka Howlwadaag iyo meel walba xirtay, mushaarkoodii bishii waa usoo dhacay, iyagoo weliba dowladdoodii lagu diray ee been loo sheegay ee dowladdoodii dhaqaalihiisa mushaarka sii haysay duulaan ku ah. Yaa iyagoo difaac ku jira oo ay duulaan ku yihiin madaxweynahooda yaa markii bishii la gaaray mushaarka usoo dhacaysay. Markaasaa wiil kasta intoo yaxyaxo fiirsho yidhahdo, bal ninka aan la dirirayo haddana mushaarka iisoo dira arka, ninkii aan la dirirayo mushaarka iisoo dira arka. Markaasaa qaarkood waxaa ogna inta qoryahooda garabka saarteen xerihii ku laabteen ee dhan raalli ahaado. Kuwaan hadda joogana waxay ku leeyihiin haddana amarkayga aadan yeelin ama aadan hebel soo dilin ama aadan aaggaa ka soo bixin, waxaa waaye mushaarkaaga u maqan. Calaa iyati xaal, qasadkii nimankaas loo laayan waa waxaan ogsoonnaha waaye, waa gobolka Shabeellada Hoose in lala wareego, ciidankan laga mari waaye. Laakiin gobolka Shabeellada Hoose sidaan ma lagu qaadan karaa waaye? Su-aashu waa maya, su-aashu waa maya. Dalkana waxaa ka baxaya qiiq. Hadda Soomaaliya meel kasta qiiqaa ka socda, meel kastaahu qiiqaa ka socda, meel kastaahu colaada ka socota. Maalmahan soo socda waxaan dhegta u haynaa marka oo hadda aan dhegta u haynaa Galmudug iyo nimankii Ahlusunna Waljameeco ayaan dhegta u haynaa. Maxaa dhici doona baryahan ciidana Galmudug? Idinkuna daawada telefishinka soo dhaweysta, hala daawado. Maalinba meelaha mataqaana uu ka soo fooca, mataqaanaa dhibaatadii ka soo fooca. Intaasoo idinla waa hagardaamadii iyo xaqdarradii ummadda Soomaalida laga galay. Dalku degi maayo ilaa xaqa lagu soo laabto, ilaa runta la sheego. Waxaa kaloo la yaab leh, Xasan waa baxsaday, wuxuu joogaa meesha leeyahay Itaaliya. Mashaariicda oo ka wada dhan waa la ogsoon yahay. Habeen kalaan idiin faahfaahin doonaa. Kii Xamse ahay waa cararay, wuxuu aaday Tanzaniya. 50 qofood oo diyaaradda saartay wuxuu aaday Tanzania, isna aaday 50 qofood, wafdi 50 qofood ka kooban. Idinku yaa arkoo maqla. Wuxuu joogaa Tanzania uu joogaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax asna waa baxay maalintii dhaawaca uu booqdo, isna tegey. Waxaasoo idil kiiskaas qaraxaas dhacay waa ay ogaayeen inaan su-aal ka imaanay rabeen, inaan loo imaanay rabeen. Sidaasaa horta dhac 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 loo kala siiyey. Cajaa'ib. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, reer Muqdishow, annaga war waa idinkala daalna, waa idiin sheegnay. Shalay waxaan idin dhahnay dowlad fiicanaad haysataanoo dowladdiinaan ilaashada. War nimankan baahan iyo midkan guri billiqaa ku jiroo tuugga ah iyo kan xaaraamiga ahoo shalay la ogaa waxa uu ahaayo gabdhaha kufsan jiray ee isbaarada u tiilay, war kuwaasaa kuwiyoo waaweynaaday oo cimaamad idiin qaatay oo annagu aan naqaanoon hebel iyo hebel u leena, nin kasta aan taariikhdiisa naqaan oo aan idin leenahay war ka jooga. Kuwaan shalay waa kuwii gabdhaha kufsahaya, kuwaan waa kuwii shalay guryaha islaameed ku jiray, kuwaan waa kuwii masaajidada inta gala saacadda masaajidka soo bilaqaysta. Waa nin Baytullah inta galay, guriga Ilaahay inta galay, u galay inuu wax ka soo xaday, saacadda masaajidka aadaanka sheegto wakhtigu lagu fiirsado soo fuqsahayay. Ilaaha idinku dhaarshay, yaa xalka aad ka sugay xitaa nin Ilaahay ka xishoobaya gurigiisa u galay, tuugnimo u galay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa tuugnimo u galay Baytullaahi.
Ninkii saas ku soo koray, marka ku soo koray ee hadda inta laba go' kuu soo qaatay ku dhahaya kaaba qabiilan ahay, asalkiisana aad taqaanid. Soomaaliya ka jooga, waa idinka weyne. Horta reer Muqdishow, nabadaad haysateen, barwaaqaad haysateen, kheyraad ku jirteen, dowlad fiicanaad qabteen. Maanta calaacalka aan maqlayno fadlan naga daaya. Horaan idinkugu sheegnay waxaan inay idinku dhacayaan, la idiima qarin. Annagu waxay naguma soo degine, waxaan naqaanaa qiyaastaan, naqaanaa qiyaasta, waxaan naqaanaa oo aan naqaanaa wixii aad shalay ku kacdeen, wixii idin hogaaminayo horjoogayaasha idin lahaa naqaanaa. Qof kastaahu waxa uu yahay taariikhdiisa annagu naqaana, ogsoonnahay. Markaasaa idin war ka jooga kuwan, waa tuugadii, waa taqaanaan, waa isbaaristayaashii, waa kuwii mataqaanaa Xasan Sheekha u jeedaan shalay 4ta sano madaxweynaha. Waa ogsoontihiin waxa uu sameeyey, waad arkaysaa, yaa waad ogeedeen dhulkii dowladdii iyo boobkii iyo mushaar la'aantii. War jooga, yaan ha u xiisan Xasan Sheekh markuu dhacay intaasoo lacagoo deena lagu lahay oo mushaar oo ciidanna bixin, shaqaalna wax siin, xildhibaan oo wax siin. Maya, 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 waa Mareexaan, waa Daarood, Daaroodku waa naga aargoosaha, Daaroodku waa naga aargoosaha. War nin tuuga ayaa warkaas la yimaada. Soomaali waa Soomaali, dadku waa wada dhashay. Nin tuugahoo tuugnimadiisu keliya inuu waxada keliya raba yaa canjalkaas si dhiigaas ku gashahaya maalin walba, maalin walba kaarkaas ku gashaha. Markaas adiga leedahay waa run, ka xaxaabiye macaanki ma hesheen? Maxaa hesheen hadda maanta? Waa su'aale, reer Xamarow, maxaad hesheen oo macaana? Yaa waa kuwaasaa gabdhihii jaadka gadahayo oo hilibka ariga ku qadayn jiray ama dhaylada cuni jiray dhahaya sambuusan maanta cunna 3,000 oo shilin jooga. Yaa waa kuwaasaa Xamar xabadda sigaar inta la kala jebiyo la leeyahay barkaan hadhow barcaba, barkaan kale hadhow barcaba ay taagan tahay. Shalna xilligii Farmaajo laba laba baako sigaar la qaadahay. Kibirka ma og tahay? Waa dhibaatay, ma ogtihin? Marka bal soo dhadhamiya horta, waa inaad soo dhadhamisaan. Annagu waa rabna inaad soo dhadhamisaan. Intaasaan idinka hor joogna annaga. Jooga, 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 intaasaan idinka hor joogna. Waa idiin dareehayna, waxaan rabnay wanaaggiina iyo quruxdiinaan rabnay, laakiin soo dhadhamiseene xeelada salkeeda eh maxaad macaashteen? Waay, waxaad macaashteen lacag la'aan, baahi, fakri, cabsi, tuuganimo, boob, dhac ayaad macaashteen. Dhulkii dowladdina waa la qaatay, kii maskiin ahaayo xero qaxooti ku jirna asoo hurdaya inta loo yimaadaa cagaf cagaf la geliyo haya. Markaasaa leey meeshaan islaantaa qaadatay, islaantaa inta qaadatay, inta gabartaa qaadatay, inta wiilkaa qaatay, inta xaggaa qaatay, inta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dowlad waxaa timid wada gaajo ah, wada gaajo oo habartii labadii habrood waa isu masiirayaanoo mid kastaa waxay ku wadataa qayb ay la wadataa, ay leedahay heblaayo intaanay qaataa, waa naagta naagta kale ka masiiri. Markaasaa xoolihii islaamiyaed inta loo maseero yaa xoolihii islaamiyaed la sii dhici. Yaa naag kastaa waxay leedahay heblaayaa iga dhul badan, dhulka meegaa iska leh, dhulka islaameed waaye. Tan haddii 500 boos qaadato, tii kale waxay leedahay anigu 1000 boosaan rabaa, heblaayo aniga iyo aniga anaa ka weyno, ayada waa minyarada waaye. Ilmihii waa kala fargagahayaanoo aabbo heblaayo magacaadu miya? Haa, ba heblaaya jeceshahay, anigana ba hebla waa necabtaa miya? Adna xagga tag, adna xagga tag. Dowladdi dhammeedba waxay noqotay dowlad qoys, qoys islaamo gaajaysan, ilmo gaajaysan, odayaal gaajaysan, balaayo wada gaajaysan. Innaa lilaahi, oo wada haraad qaba, oo wada haraad qaba, oo aan dhargeyn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasu waa intaas. Dilkaaba ka daranba, dilkaaba ka daranba, dilkaaba ka daran. Qof walba maanta haddaad waxa ogtahay aa sheegtid, waxaa waaye hala dilo, waay hala dilo, haddana taa aad dil, hala dilo, hala dilo, hala dilo. Marka intaas waxaan uga baxaa dhibaatadii Xamar ka dhacday iyo wiilashii la dilay. Maanta inay diyada baxsheen ayagaa laga rabaa, ayagaa waxaa laga rabaa maanta.
Dadkii wax laga dilay waa og yihiin dadkii dilee inay u raacdaan. Waxa dadkaas wiilashaas loo xasuuqana waa gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoosena sahal laguma qaadan kara. Horta hala ogaado taas, hala ogaado. Kow, waxaan kaloon ogsoonnahay hadda inay beec tahay safaaraddii Soomaalida ee ku tiilay France ku tiil. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabar walaasheen ah oo Faransa degan ayaa maalin safaaradda iga soo qaaday, sawirro iga soo qaadqaado, iisoo dirtay. Sawirada waa hayaa. Safaaraddii iyo gurigii safiirka dhul badan ayaan Baariis ku leenahay oo dowladda ay ku leedahay, oo ay dowladdu ku leedahay. Dhul badan ayay dowladda Soomaaliyeed ay ku leedahay Talyaaniga ay ku leedahay. Qunsuliyadda ku taalla, safaaradda ku taalla, guriga safiirka ku yaalla, guryo badan oo ay dowladdu leedahay Talyaaniga noogu yaalla. Wixii baa haddana la rabaa in la xaraasho oo laga daba tago. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyadow, ogaada, dhulkaas waa dhul dhaxal Soomaali ay leedahay waayo. Magacii dowladdii horaa gaday, magaca Soomaaliya lagu gaday, cid gaar ugu tasarufi kartaa ma lahan. Soomaali Lowyacaddo ilaa Raaskambooni inta u dhexaysaa iskale ha ogaato. Kuwa laga gadaayo maanta, waxaan rabaa dadkiina dibadaha jooga ee jaaniska haystana inaad meel kasta aad u qortaan email ood meel kasta warqada dhigtaan oo tidhaahdaan dhulkaas waa hanti dowladdu leedahay, cid gaara oo ku tasarufi kartaana ma lahan, shacabka Soomaaliyeedana iskale dhulkaas. Taasa la ogaado. Waxaa loo socdaa labadii safaaradood ee ku kala yiilay Senegaal iyo ku kala yiilay Nigeria, Lagos ku kala yiilay, yaa iyagoo loo socdaa iyo qunsuliyaddii. Kuwaasna annagaa iskale hoos, dowladdaa iskale, waa dhul ay Soomaali gadato waay, dowladdu gadatay. Taana ha la ogaado. Waxaa jirtay oo kale waxyaabaha oo dhacaya waxaa ka mid ah oo qaladaadka aan arkayno. Maalin dhaweed hadda maxkamadda degmada Howlwadaag, maxkamadda degmada Howlwadaag, dacwo dhul, dacwo guri dhisan, guri dhisan oo dhaxal ah ayay iska xukuntay maxkamaddii Howlwadaag iyadoon aan waxba hubsan. Gurigaas waxaa timid gabar socota oo dhehaysa waxaa i dhalay odayga gurigan iska lahay i dhalay. Kuwii maxkamaddii degmada Howlwadaagna waxay qaateen lacagay siisay, kuwii maxkamadda na lacagay siisay. Lama hubsan odaygan gurigan iskale carruurtiisu waa la yaqaan. Hadduu odaygu qudbisaro galay oo naag kale ilmo ka dhalay oo aan ilmahaan ogeyn, adduunyada waa horumartay, DNA la qaadaa dadkii inay isla sheen. Maanta waa la hormaray, DNA saa la qaadaa, waa la soo ogaaha dadkan inay isku tafiir yihiin ayaa la soo ogaaha. Lama yeelina. Gabar islaamiyadaa timid gurigan, waxay tiri dhaxalkiisaan wax ku leeyahay, hebel hebelka laftirkiisa i dhalay, yaa hebel hebel laftigiisa aa i dhalay. Kuwii maxkamaddii lacagay siisay. Guriga waa guri fiican oo dhisan oo suuqa Bakaaraha ku yaallo, lacag fiican laga qaatee, ilaa bishii 100 iyo abaaf oo sanadkii ku kiraysan yahay, oo sanadkii ku kiraysan yahay. Ilaahay kuma sabadiiday, gabartii waa loo xukumay, waxaa layidhi dhaxalkay ku jirtaa. Dadkii kale waxay leeyihiin war Ilaahay ka baqoy, anugu gabadhaa ma naqaan, hadday walaashantaa diidi mayno, laakiin aan hala soo xaqiijiyo, DNA ha laga qaado. Hadday nala dhalatay waaba u baahannahay, laakiin qofaan la aqoonin waa idinla dhasho dhaxalku wax ku leeyahay aad taagan maanta. Ilaahay waata ogyahay been kuu sheegin. Hadda anigu guri laba dabaqa, saddex dabaqa oo Xamar ku yaal ama afar dabaqoo dhaxaltooyaha haddaan arko, saacaddan laga bilaabo gurigaas ciddi iskale anaa la dhashay. Hadda gurigaas hadduu dhaxaltooyo yahay, magacaan meelaha ka soo ogaaha, xaafadan soo galgala, gurigan yaa iskale? Hebel hebelaa iskale. Haa, hebel hebel ma iskale? Haa, bas waayo wiilkiisaan ahay aniga, hebel hebel wiilkiisiyaanba ahaba, dhaxalkaan wax ku leeyahay. Dacwaan fura, guddoomiyaha maxkamaddaasaan gawdiisa siiha, waxaan leeyahay guriga niyow lacagtaasaa laga qaadaa kiradii bishiina intaasaad igu leedahay, aniga gurigaas igu dar dhaxalka, qasabaa laigula daraa. Heerkaas haddala joogta. Waxaan leeyahay maamulka degmada Howlwadaag oo aan aqaano, guddoomiyaha degmada Howlwadaag aan aqaano, inkastoon guddoomiyaha maxkamadda aanan aqoonin, arrintaas iyada ah waa ceeb iyo fadeexad waaye. Waxaan halkan ku hayaa oo wakhti allaale wakhtigii loo baahdo aan soo bandhigi karaa Dhammaan dukumiintigii dacwada dhulkaas intii jeer ee maxkamaddu la hortegay, xukunadii qaladka ahaayoo dhacay, wakhtiga ay soo baxeen, waxaan hayaa codad ay kuwii maxkamadda degmada Howlwadaag ay ugu hanjabayaan ciddii kale ee tirada badneed ee guriga iska lahaa, ay leeyihiin qaraarkan aan gaarin xataa racfaan kama qaadan kartaan, ilaabana gabadhan qasaba idinkula dhalatay, waxaa mataqaanaa bil kastana kirada qaadanaysaa. Darada ugu dambeysa lacagta kirada waa la soo qaaday, $17,000 gabadhi akoon loogu shubay ay qaadato oo guriga kirada ay ku lahayd ah ayaa loo shubay. Kuwii maxkamadiina lacagay ka siiya markaas ay lacagta soo qaadato. Marka waxaa waaye ilma adeerayaalow, dad guryo waaweyn leh noo raadsha, annaguna aan dhaxalka aan kula daarano. Meeshaan sharci ma jiro hadda, ebedba waa xariiftinimo cusub waayo, ebed dhulku waaba la dhici jiro, laakiin hadda waxaa imaahe hebelaan aan ahaba inay heblooban ahay, anoo hadda la yaqaano oo inaan xasiweli ahay ii taqaaninoo Murusado ahaan, waxaan bir leeyahay maye Majeerteen Cumar Maxamuudaan ahayo, odaygii Xaaji Cabdi ahay ee dhalay, gurigaan anaa dhaxal kule, nin Majeerteenoo Cumar Maxamuudaan ahayaan leeyahay. Halkaasa soo fadhiiso aniga. Maxkamadiina waa ku jira liiska xukunkaa lagu dhufaa, waa ku jira. Waxaa leeyahay Xasiweli gurigaan dhaxal ku leeyahay, oday heblowa dhala ee ciddaan Murusadahan iyo meelahan xaafadahaasoo hooyadiisaa Murusado aheedaan leeyahay. Markaasaa leeyahay gurigaan odaga islaanta odayga qudbusuna ku dhala. Waxaa la yaaba 30 jir, 40 jir qof ah waxaa la leeyahay odagaa dhalay. War 40 sano qof jirtaa ma qarsoomi lahayne, waay ma qarsoomi lahayne, say arrintan ku dhacday? Waxaan leeyahay kiiskaas maxkamadda degmada Howlwadaag ee kiiskaas samaysay, dadka guriga iskale anigu waa aqaanaa, dadka iskalena waa aqaanaa, dukumiintigii oo dhanna waa la iisoo diray, dukumiintigii oo dhan oon waxba ka maqnayn waa la iisoo diray. War Ilaahay intaad ka baqdaan, war laaluushkan iyo iska dhaaftaan, aaqiro su'aala imaanaysee. Dadkan hadday isla dhasheen idinkoon xukun ridin, baarisaa jirto, dadku waa la ilbaxay. Qofku inay kula dhalaatana maanta waxaa xaqiijin kara waxa la DNA taal. War gabadhan DNA ka soo qaada, hadday la dhalatay gabadhan ciddaan la dhalatay oo odagu uu dhalay oo qudbisada ku dhalana, de walaashood waaye, ma diidi karaan. Laakiin qofaan la hubin oo DNA laga qaadin oo loo jeedo oo dadka deriska ah ay leeyihin anagu naagtaan ma naqaano ay dhahayaan, inaad ummadda intaad sanka ka gelisaan oo tirahdaan waa idinla dhalatay, dhaxalkiina wax ku leedahay, ilma adeer, waa gardarro. Haddii ay la dhalatay DNA da sheegaysee, Nairobiya loo diri karaa, dhacaanka ta la qaadaa Nairobi loo diraa, bil gudaheeda lagu soo xaqiijin karaa. Hadday isla dhasheenna waa isku qasbiyihin, waa walaalahood iyo dad isla dhasho waayo, ma dafari karaan. Laakiin wixii haddaan shaki iyo shuhbo yaallo oo xukun layska rido waa dhibaato. Wixii aan u jeedno in laaluush la baxshay, waxaan ogsoonnahay $5,000 oo laaluusha inay maxkamad degmada Howlwadaag la siiyey aan ogsoonnahay. Waxba anagu qarin mayno. Halkaas telefoonkeyga WhatsAppka waxaa ka buuxa dukumentiyadii, warqadihii, codadkii, wax walbaa ka buuxa. Marka waxaan leeyahay arrintaas iyada ah garsooraad tihiin, ummadda u dhexdhexaad noqda oo Ilaahay ka cabsada oo garsoore waxaa lagu yidhi magacaas ixtiraama, oo dadkii hadday isla dhasheenna soo xaqiijiya idinkoon go'aan gaarin, haddayse isla dhalinna hadda bannaanka Ilahay kala marsiiya. Hadday isla dhasheen dadkaasu DNA ka qaada, tafiirtiaad soo baxaysa, isku daha malaba, waaba intaas, wax kale maaha, wax kale maaha. Ha isnici maayaan hadday ay si dhaba iskula dhasheen, dad walaalaho oo isbartayoo isku soo biiray, ayagaaba is-anfacaaba oo maanta cadow iska dugaashaa. Laakiin wixii ha la xaqiijiyo oo si saxa waxaa loo xaqiijiyo inaad inta laaluus qaadataan dadka kale aad hajuuntaan oo tidhahdaan go'aankaas maxkamadda racfaan lagama qaadan karo iyo lama yeeli karo iyo waa ku qasban tihiin. Waa dulmi, waa dulmi, waa dulmi. Berri waxaa imaanaysa ana guri kastaan ku dhagaa, marka aan leeyahay gurigaan ana dhaxalaan ku leeyahay. Marka saas ha la ogaado xaalku. Marka waa sidaas, Ilaahay kuuma sabadiidaya. Waxaan u soo noqaha marka ninka yihahda Muuse Biixi yaan rabaa inaan horta laba eray idhaahdo.
Waxaan idiin sheegaa, ilma adeeryaa, dad badanoo Soomaaliyeed Muuse Bixi waa necab yihiin, laakiin aniga Muuse Bixi waa jecelahay. Anigu ma necbi Muuse. Muuse aadan u jeclahay. Muuse waa nin fiican waaye. Muuse waa nin fiican oo noo fiican. Muuse waa best president waay qiraaca maanta. Waa nin fiican Muuse. Niman yahow Isaaqow, dagaalkan dhaafa, Muuse Biixi hal daba kaco. Muuse waa nin fiican waay. Muuse wuxuu ku fiican yahay, Muuse waxa waaye, Muuse wuxuu ku fiican yahay yaa dadkii wuxuu baray calanka buluugga asaa baray. Marka waa nala shaqeeya Muuse. Wuxuu nagula shaqeeya waxay tahay jaahilnimadiisa, aqoon la'aantiisa, macangagnimada, reer baadiyanimada, qarjaafnimada asaga ka muuqata, yaa oo eber uu yahay. Muuse waa eber. Marka in la doorto Muuse, ay Somaliland dadka joogta doortaan madaxweyne 5 sano u noqdo, wax fiicanay noo ahayd. Waa waxay ahayd faraj Ilaahay noo furay ahayd, waayo midnimadii Soomaaliyeedaa maanta soo dhow. Midnimadii Soomaaliyeed ayaa maanta soo dhow. Waatan waaba timidba. Walaalaheen Garxajis waa kuwaas hadda kacay, dhagaxa tuuraaya, qoryaha qaatay, rabaa inay dagaalamaan. Waad arkaysaan. Ilaahay kuuma sabadiidee. Walaalihiinagii oo Dhulbaantale waa kuwaasoo hodda. Ilaahay kuuma sabadiidee, waxayba taagan yihiin ilma adeerayaalow kala calool goosanay, bannaanka Ilahay aan kala mar laba maamulaan nahay. Iyaguna waa ku mahadsan yihiin reer SSC inay maamulkooda dhistaan oo maamul gaara ay dhistaan oo ay midoobaan. SSCA waxaan leeyahay, waxaad u baaba'deen oo laidiin dilay oo gablihiinni iyo wiilashiinni ay ku dhinteen, oo aad ogsoon tihiin gabadhii quruxda badneed ee maanta lugteedii ku weysay. Taasaan weligay iloobin, taasaan weligay iloobin gabadhaas. Wallahi rabbi idiin sheegeen, gabadhaas miskiinta ee maanta jirkeeda xubnaheedii ku weysay halgankii inuu sida uu ahaado ayaa uun laydinka rabaa. Wixii gabadhaas ee lugta kaga go'day in laga dhabayaa laydinka rabaa. Waxay u go'day gabadhaas lugteeda u weysaa waxay ahayd in ay mataqaanaa halkaa inta la istaago oo ay xornimo ku noodaan, xornimo, maamul xaqaho ay ayagu leeyihiin oo ay dhisteen oo madax bannaan, oo ay xornimo suuqa gubluhu ku aadaan oo iskulaad ku aadaan oo ay wax ku bartaan. Waa ogsoon tihiin reer SSC, waxaa laga dhigayay iskuulaadka Laascaanood ku yaalla Mujaahid Dhaga Weyne, Mujaahid Heblow, Mujaahid waxaanu magacooda kalama aqaanin, markaas mooryaanta kalama aqaan magacooda. Dhaga Weyne baa ka xasuustaa, iyo kii kale muxuu ahay jiriga ahay, kulli jiri ahay iyo tuugo. Yaa waxaa la yidhi taariikhay leeyihiin oo taariikhda la qoraa. Nin inta dalkii ka goostay, dowladdiis ka goostay, Amxaara u galay ee dowladda dhisneed riday a waxaa lagaga dhigaa taariikh. Markaasa waxaa laga rabaa in taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Ingiriiska uu kula diriray iyo wax allaala wixii isaga uu sameeyey, waxaasoo dhan, yaa waxaasoo dhan in inta lagaa tirtiro, mataqaanaa Mujaahid Dhegaweyne iyo Mujaahid Caare iyo Mujaahid Heblow iyo Mujaahid Tuug iyo Mujaahid mataqaanaa Ilkacse iyo Mujaahid Ilgaduud iyo Baalu yaa raba in lagu baro. War waxaasoo kale yaa arkay. Subaxii dambena Mujaahid Maxamed Kaahina ku soo xigay iyo Mujaahid Muuse Biixi taariikhdooda ilmaha la baro. Maxaa laga macaashaa? Ilahda ku dhashay adduun iyo aakhiro, maxaa Muuse Biixi taariikhda laga macaashaa? Heerkaasi nimanku lagu gaayo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta haddii ay reer SSC arkeen guddigii la dhisana, waa soo dhaweynaa kumeel gaarka ah. Gogasha ballaariya gobolka SSC, dad badanaa idinla degan. Gogasha ballaariya, maadaama guddigan uu kumeel gaar yahay, reer SSC waxaa laydinka rabaa gobolka inta magaciinu quseeyo ee ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadka degan oo dhan inaad u tagtaan, la soo shirtaan, la soo sheekaysataan, maamul guud oo layska daawado oo ay ku wada jiraan intaasoo dada ay ku wada jiraan oo aanan beelaha dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay u midaysan yihiin. Walaalayaalow, dhisa oo midnimo Soomaaliyeed la imaada. Maamulkaasna waa u ducaynay, haddana waa u ducaynaynaa. Intaas waa intaas. Waxaan rabaa oo kale halkaa inaan ka sheego, caawa ka sheego.
Mid ka mida xildhibaanadii lagu soo doortay Ceel Qaalow, Ceel Qaalow lagu soo doortay federaalka Soomaaliya ahayd, oo ahaa dadkii lagu soo doortay Ceel Qaalow, Axmed Madoobe soo doortay, oo gabar ah, ayaa waxay iska dhiibtay dalka Sweden, ayaduna qaxootinima isu dhiibtay, waa goosatay. Xaggee u soo noqohay haddee? Meesha maahira u joogay moogtaa, waa cabsootay. Marka iyaduna maahirka weynaa u joogay iyo maahirka yar. Axmed Madoobe maahir ahna waa sugaaye, maahir kalena waa sugaaye. Marka jaanis safaray aaday. Waxaan idiin xaqiijiyaa caawa gabadhaas inay iska dhiibtay dalka Sweden, halkaasi qaxooti ay ka gashay. Walaalkeed iyada la dhashay ayaa hadda raba booskii inuu galo xildhibaannimadii gabadhaas oo ahayd gruubkii Ceel Qaalow lagu doortay. Ma garateen? Marka saas horta idin ogaada, maanta isdhibtay, sidaas idin xogteeda aan ku hayaa. Kismaayo waxaa ka dhacaya waa la socotaan: xasuuqa, barakicinta, dhaca guryaha, dhulka. War nimankan waa niman Muuse Biixina arkayo dhuluu daba taagan yahay, Xasan Sheekhna aragnayo dhuluu daba taagan yahay, Axmed Madoobena waa kaasa dhul daba taagan, isagana dhul wax allaale wixii dowladdu dhul ay ku lahayd gobolkaas magaalada Kismaayo, wax allaale wixii dowladdu dhul ku lahayd waa qaaday, waana waxna waa gatay, waxna waa qaaday. Bal cibaaradaas idinku arka, cibaaradaas arka, Muuse Biixina arka, Balood waxaa loo baxshay Muuse Balood, Xasan Xaabsadana arka, oo wixii dowladdu lahayd iyo wixii shacab lahayd masaakiina saas u xaabsana, asaga ilmihiisa iyo naagihiisa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waxaa waaye, laakiin dulmi ma sii jiri doono. Maalintii doorashadu ay dhacaysay yaa nin wadaadahoo ka hadlay meeshii baarlamaanka ka hadlaa wuxuu yidhi: shacabka waxaan leeyahay, shacabu haddaad fiican tihiinna madaxweyne fiicanaan idiin doonaynaa, haddaad xun tihiinna madaxweyne xunaa idiin soo baxaya. Ninkaas rumuu sheega, waayo shacabkaa xumay. Kaad aragteena idiin soo baxay. Marka midka aad aragteen aa idiin soo baxay. Xasan Sheekh inuu idiin soo baxo dee idinkaa xumaa. Haddii shacab fiicanoo xabiibahoo Alla iyo rasuulka baqaayo ah, oo Ilaahay ka baqaayo ah, oo dariiqii Ilaahay banneeye ku taagan ah, haddii ay dadku ahaan lahaayeen, nin fiicana loo dooran lahaa safar ka dhawaayo. Marka waxaan leeyahay shacabow, idinkaa xune, idinku ishagaajiya. Markaa idinku ishagaajisaan oo aad Ilaahay u tooba keentaan oo dariiq Ilaahay aad qabsataan oo aad runta iyo mataqaana xaqiiqda aad taageertaan oo runta aad u dhowaataan, maalintaasaad helaysaan nin idiin fiican oo idiin naxariista. Waxaan arkayay kuwo kale oo jaahiliin ahoon adduunya la socon, kuwo kale oo jaahiliin ahoon waxba la socon. Caawa waxay soo qorayaan Ruushkiyaa Soomaaliya deynta ka cafiye, dowladda Xasan Sheekh waa shaqaysa. Deen cafinta Ruushka uu deynta cafiyey borosesii ku jirtay. Xilligii Farmaajo ayuu madaxweynaha Ruushka Putin oo ballan qaaday in mataqaanaa muxuu ahay deyntiis la cafiyo, maalintaasuu ballan qaaday. Intaasna borosesi ku jirtay, xisaab xiray wadeen, waa soo dhiraandhiriyeen, waxay go'aan ku gaareen marka in deyntii la cafiyo. Sidaasay deynta lagu cafiyey. Laakiin kuwaan hadda jooga cid deyn ka cafiyeysa male. Waa kuwa hadda lacagta bangiga qaato dhameeyaba oo meel kastaba hoog iyo ba' ka taagan yahay, lacagna aan lahayn, hoog iyo ba'na ka taagan yahay meel kasta. Hadda mushaarkii ciidanka deen lagu soo qaaday, deen bishii ka horreysana deen lagu soo qaaday, kii ka sii horreysay deen lagu soo qaaday, deyn, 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 deyn. Shaqaalihii mushaar looma hay, qaaraan bishii hore aan qaadana jooga shaqaalihii dowladda. Waxay hadda ay marayaan inay yidhaahdaan 40,000 oo shaqaalahan ruqseehaynaa, waayo lacag uma hayno in la ruqseeya, la ruqseeyo. Ka warrama shaqaalihii Farmaajo xilligiisana mushaarkooda bil kasta caadi u qaadan jireen. Hadda waxay kuwaan taagan yihiin mushaar ma awoodnee, shaqaalaha aan ruqseyno. Halkaasi mare Soomaaliya halkaasaa la joogaa, mana inkiri karaan, mana beeni karaan, wax cadcad oo kileera annaga aan u haynaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha jabo, midnimada Soomaaliyeed ha waarto.
Soomaali kuwii midooba oo walaal Allah ka dhigo. Waxa ka socda meesha la leeyahay, waxaa ka socda meesha la leeyahay Xasan uu ka wada Itaaliyana waa ka warqabnaa. Waxaan kaloo idiin sheega oo aan rabaa inaan idinkugu daro, wuxuu xataa martiqaadkii Raashiya waa diiday Xasan Sheekh, waa ka baqay. Sababto ay tahay xor ma ahan, waa nin la haysto waayo, xor ma ahan. Hadduu Farmaajo aalaha waa tegi lahay, laakiin ninka xor ma ahano. Waxaa leeyahay us meesha tegin, us xagga ha marin, us xagga ayaa leeyahay. Marka dhibkaasoo dhan ayaa jira Soomaaliya, dhibaatadaasoo dhan ayaa jira. Marka ninku waa nin xorna ma ahan. Dalkana waa ogsoontihiino, cidda ka talisaa waa taqaaniin Soomaaliya hadda maanta wax cidda ka talisaa waa taqaanaano. Islaantii Qadre Xayd ahayd ayaa meesha xakunta oo aad waad ka warqabtiin, Qadre xakunta. Isku soo duuduubo, sheekadu waxay joogtaa abbaaye Qadrooy iyo ubbaay shah Ilaahay waa toogyahay. Qadro yaa Qadroy, maama Qadroy, qofkaa fiican male, qofkaa fiican male. Xaa tiri lacagta ku soo qaado, jawaan miyaha guriga dhigo. Haye, wasaaradda ninkaas geysamaa tiri. Haa, Qadre Xayday, Qadre Xayday waa kuu duceeye. Caqli iga maqnaaya siisa shah, caqli iga maqnaaya Qadro yoy, Qadro yoy, Qadro ay joogtaa, halkaasay joogtaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.